Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Shirkii Carabta ee Qaahira oo lagu kala kacay iyo Turkiga oo diray digniin iyo dardaarwarin, hobolladii Maryan Mursal Ciise oo macasalaamaysay fankii Soomaalida, warjiratadii ceelka Laascaanood oo looga dhaarmaray inay afqaadaan hebelkay Firdhiye, israsaasayn dhex martay reer Yeyle iyo reer Boqdharkayn, reer Booramah oo sheegay inaanay cunaha u dhaafi doonin waxa uu miiqayo gala dagaalku, wadaad iyo gurbood aan waxba galabsan oo la isugu la geliyey deegaanka Cadalle ee Shabeellada Hoose, shacabkii gobolka Sool oo hoos yaacayay xagida diyaaraduhu hoogaansadaan, Axmed Madoobe oo udba loogu qaaday carra Maraykaan, Ismaaciil Haniya oo Carabta ugu geeraaraya dadka uguma liitaana weydiriidhi waayeene, Ilaahay baa dabkoodiiyo nasakhay danabadoodii, cabuudhii doonyaqaad ee dooxatadu ku lahayd dalka Baxrayn oo noqotay qabo Yurugubo, Ruushka oo dhulka ogolaysiiyey cirmaaxihii dagaalka ee Yukrain iyo weliba Somalilan oo ciidamo u dirtay gobolka Awdal. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Dowladda Masaarida ayaa la sheegaya inay dhacanta ka rogtay marinkii laga huluulan jiray suryada oodanta ee Rafax, marinkan oo ay dharaarihii lasoo dhaafay isku ciidhiyeen dadkii ka soo firxaday gamasyada uu cadaawuhu maatida reer Falastiin ku bogdooxayo ayaa haatan si rigli ah loo adeegsanayaa. Ilaa 20 gaadhi oo ah jaadka culayska badan qaada oo la gurguuranaya kowl iyo silsilaad u badan ayaa la biniixinaya inay maanta dheeggaasi u soo tallaabeen, tiyo sidoo kale ay xogu tibaaxayaan in dad badani ay ka soo firxadeen markii iriddan buuxsinada laga qaaday. Dowladda Masar ayaa hore uga dhaarmartay inay waddadan yeelaha ka furto, iyadoo mar walba arrinka ku soo gaabinaysa inay halkaas ka soo furgux odhan doonaan qolyo aad u badan oo maagan inay dhakeeda isu soo majiiraan. Sidoo kale xukuumadda Qaahiro ayaa ku garramaysa inay waadheer hor joogtay dadka Masaarida ah ee u mudhuxsanaya dooxatada agtooda wax ku gaaguntiraya. Dheegga kale, ururka Xamaas ayaa la sheegayaa inuu u qabsoomay dowladda Qatar oo ka duraamatay inay dabarka ka gooyaan laba qof oo ku aayooda reeraha ilmo Nebi Yacquub, kuwaas oo ka mid ahaa duulkii cudha lagu soo dhegay. Labadan qof oo laga soo soocay dadkii ku dhowaa 400 ee qof ee reeraha Talabiib taxdhiga, kuwaasoo haadbidhi lagu jebiyey dhowaan, ayaa la biniixinayaa inay ahaayeen dar ka soo jeeda dhankan iyo Washington. Docda kale, bannaanbaxyo iyo weyrax lagu taageerayo geylamiyaasha reer Falastiin ayaa la soo tabinayaa inay shalay ka bawaageen guud ahaan bacarro Islaam oo idil, iyadoo dhammaan baagahaasi la isla oogsaday. Dad biyo maanya ah oo aan lahayn dheg la qabto ayaa la sheegayaa inay isugu soo baxeen magaalooyinka waaweyn ee dalalka Malaysiya, Iiraan, Turkiga, Urdun, Lubnaan, Tunuusiya, Libiya, Aljeeriya, Baxrayn, Kuweyt iyo dalal kale. Halqigan ka dhiidhiyey gefka lagu hayo bulshada reer Falastiin ayaa ku dhawaaqayay erayo ay ku diidan yihiin waxaa lagu falayo dadka aan waxba geysan ee gamasyada mariidisan lagu garhqabtay. Docda kale, dooxatada ayaa lagu soo warramaya inay col soo laba dhigayso aagga kala xidha ee suryada Khaza, iyagoo u faadhumaysanaya sidii ay guluf agahaas ugu ekayn lahaayeen. Reerahan aabiga wada ayaa u muuqda kuwa milaygan doobigoodii buuxsamay, maadaama oo ay alamtarana soo dhaafeen, inkastoo dadka waxunaafadha ay ku doodayaan inay tani tahay midii ayadii lahaayeen ee lagaga dhigi lahaa oday ka sheekeeya waxaan agtooda lagu soo qaadi karin. Haddii aynu isu xulubno dhankan iyo bogoxa qaaradda Afrika, wararka naga soo gaadhaya dalka Niger ayaa sheegaya in faraaciididood lagu gaadhay duqii dalkaas soo dambaabi jiray ee Maxamed Bansuum, kaasoo maagana inuu ooda jebiyo isla jeerkaasna muskadhayda ka dhigo. Qolyaha tuutaha ku gaadhan ee dalkaas la weliyo ayaa maanta ku warramay inay ka tab heleen qorshe aan jaadkiisa hore loogu soo joogin oo uu ninkaasi maaganaa, kaasoo ahaa inuu filkinayay habkii uu kaga jiciiran lahaa guriga lagu hor joogay. Waxay sheegeen inay dalkaasi si dhukusaada ku soo hululatay cirmaaxiisa soo gaabisay, taasoo ujeedkeedu ah inay dalkaasi kala baxdo ninkan dabarka loo gaabiyey ee Maxamed Bansuum, kaasoo dhowr bil ka hor laga muguujiyey wambarkii uu ka onkadi jiray. Waxay intaa ku sii ladheen in laga il horreeyey, islamarkaana haatan lagu sii dhuuxiyeeyey booraan dawacadii uu ku khabirnaa. Askarta dalkan horbooda ayaa ku toodhootay inaanay u dulqaadan doonin gacantogaalaynta lagu hayo reeraha Neymey, iyagoo si gaara nacdiir u daba qaaday dar aanay magac dhabin, balse la iska og yahay inay u jeedaan dowladda dalkaasi lagu naanaabay ee Faransiiska.
Maxamed Bansuum oo dalka Niger iska kala riday gugii 2021 ayaa la xasuustaa in meesha laga hudiyey bartimihii gugan sii galbanaya aamintaasi oo ay ku kaahinteen daray burtuur u haayeen askartii ilaalada ka ahayd cabuudha madaxtooyada. Ninkan oo aanay haatan waxba gacmaha ugu jirin ayaa teer iyo hadda isu haysta inuu yahay kan la weliyo ceelka Neymey, tiyo arrinkaasna ay ugu sacabatumayaan dowladda uu dembaabo wiilka uu jaro uu ku xun yahay ee Imalawe Makraan. Haddii aynu u kacno dhankan iyo Soomaaliya, wararka iyaguna nagaga soo tibanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya inay agahaasi isku bogdooxeen laba beelood oo ka mid ah oosha Abgaal, kuwaasoo lagu kala magacaabo Agoonyar iyo Cabdalla Caroone. Darkan oo daaq iyo ceel ku coloobay ayaa la soo tabinayaa inay dharaarihii lasoo dhaafay oodaha isu rogeen, isla jeerkaasna ay ku dhaqmeen waxaad looga yaabay. Waxaa la arkayay dab la sudhay aqallo, dergado iyo cabuudho ay dumar gorbuuday huluulan jireen, kuwaasoo gebi ahaanba shufbeelay. Waxaa kaloo la damuuninayaa inay sidoo kale reerahani la soo baxeen gadaanjaadkeeda dalka Soomaaliya laga soo warin, taasoo ah in xataa gamboolaydii la isu dhaafay oo aan dhallaankii layska gundhinaynin oo aan gashaantimihii la nabadgelinaynin. Wararka ayaa intaa ku daraya inay dagaalkan soo galeen qaar ka mid a ciidanka Soomaaliya ee ku kala aayoodo labadan ardaa reerahaasi taxadhiga, kuwaasoo markaasi ficilinaasay. Dowladda Xasan Sheikh ayaan ilaa hadda wax oolaha u dawin duulkan sida daran agahaasi isugu aynamaya, tiyo aan loo helin ciidan kala maadiya, maadaama ay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud dagaal kula jirto ururada argagixisada ee ka geylamaya koonfurta Soomaaliya. Bilo ka hor ayay ahayd markii laba reer oo ay sidan oo kale isugu muruq jabeen, islamarkaana ay baduugaha iskaga dhigeen tiyo aanay waxba iska reebin. Colaad hore oo darkan dhex martay ayaa la sheegaa inuu soo gebagabeeyey ama soo afmeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo abhin ku kala kaxeeyey reerahan idifka isgeliyey. Haddii aynu u haakino docdan iyo gobolka Geeska Afrika, dowladda Jabuuti oo in dhowaalaba dibnaheeda war laga dhowrayay ayaa maanta ka halcelisay dabuubtii uu ciyoon isla soo galluubay wiilka qotiga ee Abiy Axmed, kaasoo isla soo taagay hawraar anfariir uu miyaha ku riday. Jabuuti oo haatan wax looga soo dowdabo duulka camaaryalayda ee Itoobiya ayaa bitisay inaanay meel ku ogayn ama aanay haynin waxuu yaahinayo qotiga Abiy Axmed, gaar ahaana marsada uu xoogga iyo xeeladda ku baadigoobayo. War qoraal ah oo lagu soo gasangeeray meelaha ay dadku ka hogmaan ayaa lagu sheegay inaanay xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti garanaynin ama aanay ku sheegi karin waxa uu wiilkiini haatan guuraha iyo gararacda ugu jiro. Waxay tibaaxday inay biyaha badda cas yihiin qaar aan meel kasta looga soo dhiro dhaansan karin, balse ay ka hanfiqi karaan ciddii lagu meeriyey oo keliya ama la weliyo maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay. Waxay intaa ku dartay inaan marnaba la yeeli doonin in si fudud wax loola wadaago cuur ciiddaas ka badan, gaar ahaan Itoobiya iyo dadkeeda. Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah dalka afraad ee kulaala biyahan la isugu soo galay ayaa noqonaysa waddankii saddexaad ee hangool laba faraal leh iskaga qabtaa hadallada ka soo yeedhay ra'iisul wasaare Abiy. Iyaguna waxaa haatan sii badanaya wararka tibaaxaya inay Itoobiya maagan tahay sidii ay marso uga mahoobin lahayd dalalka Somalilan iyo Eritrea. Xukuumadda uu budhka u tuuro goxushaaga Siyaasa Fawarqi ayaa judhii horeba ka dibijaaqday warkii carrada xulay, iyadoo gaballa ka caddaysay inaanay Addis Ababa meel ugu ogayn bad iyo xeeb ay wax ka laba gacmoodiso. Iyagana waxaa galabta casarliiqii markii cadceedu badabatay ooda afka laga saaray warjiratadii ceelka Laascaanood, kuwaasoo maagana inay afqaadaan ama waxweydiiyaan hebelkay Firdhiya oo ka soo boqolay ceelka Xamar, kaasoo ku soo laabtay bariga gobolka Sool. Waxaa la sheegayaa in weriyaasha lagu wargeliyey inaanay soo gelin goobtii uu ina Firdhiye ku qabanayay shirka jaraa'id, halka laga dhigay madaxaa bannaan warfidiyaanka maamul goboleedka Puntland oo goobtaysa soo dhoobay. Muuqaal laga duubay ayaa la dheehanayay iyadoo rasaas loo nacayo weriyaashan oo la ordayay dhikilaha warka duuba, iyagoo xataa ku qaylinaya sidan xaalku ma ahayn markii Somalilan joogtay Laascaanood, waxaana xaalku ahaa sidan.
Haddii aynu u dukukurno docda Hargeysa, dowladda Somalilan oo 30kii gu'ee lasoo dhaafay uu calankeedu ka babanayay gobolka Geeska Afrika ayaa haatan u muuqataa mid loo soo dhira dhaansaday, isla jeerkaasna loogu soo fadhiistay gambarh gaaban. Teeriya markii colaaddu ka aloosantay bariga gobolka Sool, waxaa soo labakacleeyey xogaha tibaaxaya inay gacmo qalaad dalka ku soo maqan yihiin, gaar ahaanna duulka u toogada haya inay Somalilan oodo loo rogo. Diigaanyada Daambari ee Shiinaha oo aanay Somalilan isku san bannaanayn, isla jeerkaasna la xidhatay dhexyaalka jasiiradda Taywey, ayaa u muuqata mid bannaanka ula soo baxday dibindaabyada iyo dagaalka dahsoon ay kula jirta Somalilan. Faktii hore xukuumadda Beijing ayaa si qarsoon wax ula tukubinaysay huwanta bariga Sool, iyadoo qolyahaasna ku bantooqday wixii ay haysay dab iyo baaruud. Sidoo kale dowladda Shiinaha oo u soo kabeelatay sidii ay Somalilan dabada ugu taagi lahayd ayaa xilligan la sheegaya inay dabada ka durbaadhinayso in qulqulatooyin kale laga abuuro sida tan iyo gobolka Awdal. Dhagartan oo ay wada walaandaynayaan ama isuba dhaarsadeen diigaanyada Shiinaha iyo qotiga Abiy Axmed ayaa lasoo tabinaya in amanka xogtooda laga tabeelay, iyadoo dharaarihii lasoo dhaafay lagu fooganaa sidii loo danqaabi lahaa samaha yaalla inta ka dhexleh Samaaleyla buurta Siimoodii. Xukuumadda Somalilan ayaan ilaa hadda ka soo warcelin beleda dacayda la baxday iyo weliba waxaana indho yartu kula dul wareegayso, maadaama oo la sheegayo in danaakila wax ugu qabatay. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulanti.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.